Mahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro anka cagaraane ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha beeraha ma sanacna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu kusoo qaadan doonaa howlgallada la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka wada dalka ayaa qaabka ay u howlgalaan shaqaalaha iyagu ku howlan hawshaasi. Waxaan amuurta iyo arrimaha ayaxa ka wareysan doonaa Maxamed Jaamac Daahir oo ku magac dheer Jibasa, oo ah khabiir dhinaca ayaxa ah. Kusoo dhawow, Maxamed Jaamac Daahir, telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay, waana mahadsantihiin haddaad tihiin wariyaashii TV-ga qaranka Somaliland.
Maxamed Jaamac, oo bal marka hore ummadda reer Somaliland ama bulshada ku daawanaysa ee reer Somaliland, bal waxaa marka hore warbixin ka siisaa Maxamed Jaamac Daahir Jibasa waa kuma, xagee buu ku dhashay, xagee wax ku bartay, xagee buu ku barbaaray? Bal marka hore warbixin ka siiya inagoona howlgalka la dagaalanka ayaxaan u gudagelin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Maxamed Jaamac Jabaase waxa weeyaan waa nin Somalilander ah, wax ku bartay berigii Soomaaliya la odhan jiray Muqdisho, siiba qaybta beeraha ee Lafoole, jaamacadda la odhan jiray ee Lafoole, qaybta beeraha, in meelo badanna kasoo shaqeeyey, haddana la jaan qaaday Somaliland markii ay la soo noqotay xornimadeedii, wasaaradda beeraha ku biiray, ilaa iminkana ka shaqeeya. Maxamed Jaamac Daahir horto waa ninkaa ayaxa. Waxa aan bilaabay 1999-kii baa markii ugu horreysay. 1992-kii waxaan tegey ayaxa, waxaan u tegey Jabuuti oon tababar kusoo qaatay. Intii ka dambeysana waxa aan wax ku bartay oon ayaxa ka shaqeeyey 2002-dii. Intaa waxaan maray tababaro fara badan. Waxaan tegey Cumaan oo Masqad baan 14 cisho TOT training u tegey. Masar baan ka qayb galay tababar lagu qabtay. Etoobiyaan ka qayb galay Addis Ababa. Waxaan ka qayb Tanzania. Waxaan ka qayb galay tababarkiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Jabuuti. Dhalal fara badan ayaan usoo maray ayaxan barashadiisa iyo sidii loola dagaalami lahaa. Alxamdulilah, waxaana suuro geliyey lasoo noqoshada xorriyadda Somaliland oo xuquuqdooda siisay ninkii kasta ee mutacalima ee dalkiisa u shaqeynaya aan ka hagranin. Intaasoo fursadana intii Somaliland ay jirtay ayaan helay.
Maxamed Jaamac, oo bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa ayaxa. Waxaa loo arkaa amaba magaalooyinka waaweyn lagu arkaa isagoo duulaya oo hawada maraya, isagoo beerihii ku dhex jira. Bal ayaxani Somaliland sidee buu uga bilowdaa, xagee buu kasoo galaa, xagee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waa su-aal aad iyo aad iyo qurux badan. Ayaxu horta adduunyada oo dhan wuu joogaa, shanta continentka oo adduunka, qaaradaha oo dhan wuu joogaa. Dal walbana wuxuu leeyahay, qaarad walba waxa leeyahay ayax u gooniya. Innaga ayaxeena waxaa la yidhahdaa desert locust, waa saxraawi, iyo migratory locust, African migratory locust. Labadaasaa horta dalkeena caan ku ah oo dhibaatada inagu haya. Markaan leeyahay African migratory locust iyo desert locust, markaan leeyahay lagama helo Talyaaniga, lagama helo Australia. Macnaha waxa weeyaan intan Arabia iyo inta mataqaanaaye Africa ayuu caan ku yihi. Marka Italian locust baa la ka Talyaaniga jooga, Italian locust. Marka ayaxa Italia la yidhaha. Marka ayaxu wuu fara badan yahay, noocyadiisuna way fara badan, qaaradaha adduunka o dhan wuu joogaa. Haddaba Kenya waa sida aan sheegay, desert locust iyo African migratory locust baa la yidhaha. Haddaad weydiisay siduu uga bilaabmaa halkan, wuxuu uga bilaabmaa ayaxeenu horta wuxuu ka bilaabmaa xeebteenan dheer ee 7 ilaa ah 700, 874 kilomitr meelaha wey taqriiban, laga soo bilaabo Looyacado ilaa iyo meesha la yidhaha Qaw oo Laas Qore ka shishaysa ayaa xeebteenu dhararantay. Intaas waxaa loo yaqaanaa breeding area loo yaqaano, waa meesha uu ku dhalo ee uu ayaxu kusoo tarmo. Xabadda u horeysa halkaasay ka bilaabantaa. Marka winterka ayuu, winterga jiilaalka oo ay xeebahaasi barwaaqayiin oo ay ka da'aan waxa la yidhaha xays, xayskaa ka da ayaa suuro geliyay inay ukuntu dilaacdo. Markay ukuntaasi dilaacdana wuxuu kusoo uu soo faafaa.
Wuxuu soo galaa secondary breeding wax la yidhaah, oo ah dhulkan u dhexeeya buuraleyda Golis Mountainska. Waxaa jira valley waaweyn oo yaala oo ka abuurma oo dooxooyin ah. Dooxooyinkaasuu dabeeta marka dambe second breedingka ka bilaabaa ilaa uu ooga usoo baxo. Horta sidaasuu ayaxeena dalka ugu bilaabmaa. Haddii aynu eegno stageyada uu marana, marxaladaha uu marona waxa weeyaan, marka hore ukun buu noqdaa, marka labaadna wuxuu noqdaa larva ama koronkoro oo aan baala lahayn. Marka uu noqdo ka aan baala lahaynna, wuxuu noqdaa xuubkabood. Waxa la qubkii ayuu iska saaraa, dhirta ayuu ku ururaya, cufka uu xubka xuubka iskaga siiba si baalashu usoo baxaan. Wuu dahaarayey. Marka stageka lixaa shanaad ayuu kaga baxaa qubka. Stageka lixaad ay shanaad ayuu kaga baxaa. Markaasuu qubka iska tuuraa. Markaana 7 cisho oo baalashu adkaanayaan ayuu meelashan boodbooda inta baalashu ay u adkaanayaan. Markuu 7-daa cisho uu boodboodo meelahan ay baalashu u adkaadaan, wuxuu samey inuu duulimaad dheer sameeyo oo daaq tago, uu dabeeta qaan gaadho. Markaa waxaa la yidhaha immature baa, muu qaan gaadhin. Markuu muddo joogo ee roobku haddana ku uu doog helana, wuu qaan gaadhaa. Markaa midabkiisu uu ka duwanya, waa huruud markuu qaan gaadho. Markaasuu haddana wuxuu bilaabaa inuu dib isu saarto oo ukunta dib u dhalo. Sidaas ayuu ku bilaabmaa. Haddii aan ka hadlo marxaladda uu ukunta noqdo ilaa inta uu ka duulayo, waxay noqonaysaa 45 cisho, 45 days ayaa ukunta marka ay dilaacdo ilaa iyo intuu duulayo 45 cisho ayay ku qaadataa. Markaasuu ayax noqdaa.
Iminka uu magaalooyinka uu dul marayo waa marka 45 cisho uu jiro ayuu magaalooyinka soo dulmaraa.
Wixii ka dambeeya 45-kaa cisho ayuu soo duulaya. Markaasuu wuxuu imanaya ama magaalooyinka ama dhulka qoyan ee doogga ah ayuu bahalkan raacaa. Dhulka qoyan ee doogga ayuu raacaa, ma taga meelaha abaarta ah.
Ayaxu muxuu cunaa? Ayaxu marka uu kaco muxuu cunaa?
Ayaxu wuxuu cunaa wixii cagaar ah, wixii dooga jilicsan ee aan qalalayn. Abaarta ayaxu waxa ma cuno. Ayaa eg ayaxu waa runtaa, ayaxu wuxuu ku saaxiib yahay environmentka, deegaanka ayaa ayaxa saaxiib ka dhiga. Hadduu deegaanku uu noqdo mid barwaaqaa, ayaxu waa saaxiib, wuu isu yimaadaa, wuu israacaa, raxan wuxuu isu raacaa hiriir, kooxuu isu raacaa. Hadduu ayaxu uu deegaanku uu qalalo, abaar ku dhacdo, ayaxu saaxiib maaha, isu saaxiib maaha, wuu kala tagaa, wuu kala tagaa, disintegration buu qaataa.